Waxaa maanta si diiran loogu soo dhoweeyey magaalada Laascaanood Cabdikariin Cali Nuur, afhayeenka beelaha Daarood, kaasoo muddo gaadhaysa bil ku xidhnaa magaalada Berbera. Boqolaalo ka mida dadweynaha ku nool magaalada Laascaanood ayaa dhanka galbeed.
Waxay ahayd Soomaali oo dhan ilaa IGAD ilaa Qaramada Midoobay waa laga dareemay xadhiggaaga. Alxamdulilaahi rabbialcaalamiin. Dadkaagii, dalkaagii ku soo dhowow.
Wax aakhiro jira mooyaane, waxay la tahay waxifka joogaa sifaha uu ugu maqnaa gobolka Waqooyi Galbeed afhayeenka beelaha Daarood waa la ogyahay. Martiqaad uu ka helay maamulka gobolka Waqooyi Galbeed, martiqaadkaasoo martiqaad matagaranaysaa ahaa aan caadi ahayn. Alxamdulilahi rabbialcaalamiin, Ilaahay soo celiye, nabad ku soo celiye, caafimaad ku soo celiyo, degmadiisa iyo deegaankiisa iyo dad ku soo celiyo aan u shukri naqaynaa.
Isugu yimi beesha Daarood Ismaaciil, beesha Daarood Ismaaciil aad iyo aad baan u salaamayaa ee ku soo dhoweynaya.
Geyse laygeeyey oo la yidhi odaga Berberaha lagu celiyo sida barafka ha u dhalaale, oo xaaladdu ay adkayd, oo anigoo maalintii oo dhan gaadhi shabaqlaha saaraa qol kulul oo aan fiicnayn laygeliyey, oo rag fara badani ay ka dagaalameen, oo cid kasta leh, oo habeenkaa taleefannadu badnaayeenoo nin kasta uu isku dayey in bannaanka lay soo saaro. Waxaana aad ugu mahadcelinayaa Kaysar oo raggii ka bixi waayey saldhigga gudihiisa ilaa labadii habeennimo furaashuu bannaanka lay soo dhigay, oo uu cid kasta kaga adkaaday in sheeladii iyo qolkii laygu hayo, oo saddex baawar isticmaalayay kaninnimadiisa iyo ka haddii eebediga Axmed Faaraxnimadiisa iyo ka kamberiga uu ka mid yahay Dahabshiil. Kaysar iyo Dahabshiil badaarooda wax lay ogaado. Waxaan aad ugu mahadcelinayaa ninka la yidhaahdo Tuuba Cabdi Caraalo, halkaasna taagan oo aanu saaxiib nahay. Ilmaada rayaal salaantaydii lama gaadho. Waxaan rabaa xadhiggayga inaan kelmad ka idhaahdo, soo dayntaydana aan kelmad ka idhaahdo. Dhammaan beesha Daarood meel kastay joogta waa mahadceliyay ummadda Soomaaliyeed. Waxaan soo maray marxalad adag, waxaan soo maray marxalad adag, marna ma aanan welwelin. Waxaana iga caawiyey milcaamadihii aan soo dhigtay oo aan marre aanay iigu jirin ama aan lay soo dhigin in cidii cabsi gelin karto. Waxa ay caawinayey milcaamadii aan ka soo aflaxay ee uu haystay ninka la yidhaahdo haddii eebaydanka Bilay Warsame Jiirgaalle, oo ahayd biixida nimay kaga dhacdo iyo boqonta mooyaane besi loo dhintaba haatanaan baranimaa dhow, oo ay ahayd macnaheedu dadkayga karoone iyo kareeco midbashe weliga iyo xabad iyo seef baa na dili jirtay, oo aanan taa marra muraad ka gelin. Waxaan ka soo aflaxay oo ka soo loox jiitay milcaamadii Khaliif Xasan Walah ee ahayd cayayaan haddii layska dhigo caaro iyo jiidha kobro coobbadaa kariya oo caana baan ahay. Oo taa macnaheedu yahay hadalkii uu ninkii loo jiray Cabdirisaaq Xaaji Xuseen odhan jiray, haddii daayeer la noqdo oday guxuushka ugu weyn baa noqonayaa. Waxaan ka soo loox jiitay oo iga caawinayay dhibaatada aan iyo meelihii aan marayey tii ninka la odhan jiray Barra Cilmi Dable oo adeerkay ahaa, milcaamadiisii gobka madare goodiga masagan gudin bannaankeeda halka geela yagu daaqo oo geeshka yagu joogo ninna gacanta kuma fiiqi karo, gaal iyo islaana gardarriyo isyeelyeella waa ugu garawnaa. Waxaan ka soo loox jiitay milcaamadii adeerkay uu dhigi jiray Cali Fadal Xaaji Jaamac oo ahayd biixiye maroodaan oo beenta ma aqaan bawdada ka soo taah ninkii buur haraatiyey. Waxaan ka soo loox jiitay tii Daahir Afdaleel oo adeerkay ahaa milcaamadiisii. Waxaan ahay allaa daayinay nimanka Daarooda Waxaan ahay artiga dawladda haddii la kala roone. Waxaan ahay shir shoora hadda firadayn hadduu galo. Maxamuud Garaadkaa dagaal doonayaanahay. Waxaan ahay ugaaryahanka dega labada daamood. Waxaa caawinayey tii Maaweel, milcaamadii Maaweel ee ay ahayd haddii la isjirrabo aan dagaal soo kor noqon waayo, soo waxa arliga jooga aan jiil ka hadhin maaha. Waxay caawinayey tii Bidda Faarax Gaasoo ahayd teelteel daruura iyo cirkoo tuuta midabkiile, mar haddii tabaalaha xibruhu dhiig ka tegey waayo tafwareema duullaa turqaday tiimbashiyo weerar maalmaha tanaadiyo xilliga taawishu hagaagto toddobaadda godan baan dhashoo layma taageeree, mar hadday tacshiiraadi dhacdo oo taageeruhu liico nin loo tudhaanay anay tayda noqotaaye. Ilaahay bay tiisa noqotaa. Waxay caawinayey tii abtigay Cali Xaaji Nuur oo ahaa waxaa fiita baawarka iga dhigay faamligaan ahay. Waxaa caawinayay badda shaqafka awowgay cilmi ninkii loo sheegay Siciid Qamax oo ahayd Ingiriisku nama shaabaho iyo nimanka Shaam yaale shareemadu waxay noo sheegtay shaaca diriira ee Turkiga aan u shoolay ee ninka la shuufay hadalkii. Laba kelmadood baan rabaa inaan ku soo gaabiyo. Xadhiggaygu wuxuu ku saabsanaa aayad qur'aana baan fasilay oo macnaheedu yahay taxsabuu xablillaahi jamacan walaa tafaraquu, dadka Soomaalida oo kala teginina.